Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisada ka taagan gobolada Salal iyo Awdal, beelaha Ciise iyo Samaroon ciidankooda oo aada iskugu soo dhawaaday, lagana baqay inay mar kala dagaalamaan. Waa soo qaadan doonaa digniino isdabajooga ay soo dirayaan beelaha iyo jabhadaha ayaa markaas soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cirro wadnaha farta ku hayo kadib markii uu ka baqay in beelahaas markay dagaalamaan hubka gacanta u galay Samaroon iyo Ciise in hadhow isaga lagu dhibaateeyo. Arrintaasuna falaqayn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo beesha Ciise ciidanka ugu tiro badnaa ay kasoo gelisay saacadii lasoo dhaafana waa soo gudbi doonaa. Etoobiya la tiraya xaaladooda meesha ay marayaan. Etoobiya laf oo Addis Ababa sheegtay inay tegi doonto ayaa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa ka degay iyo xiisadii markaasi u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo sii kordhaya ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo waxaa barnaamijka kula soo Faragod oon rabaa inaan wax ku weydiiyo. Faragodow, shalay waatay dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon, maanta xiisadii way jirtaa, hub aruursi wuu sii kordhayaa, labada beeloodna wax 2 kilomitr ka yaraa udhexeysaa leeyahay. Inay dagaalamaanna way dhici kartaa saacad kasta, xaaladuna way adag tahay. Labadaasi beelood dagaalkooda muxuu ku salaysmi doonaa, xagoose ku joogsan doonaa isleedahay?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba inagaga taxanay halkan inaga dhagaysanaya. Maalintii shalay waataad ogeyd ee xoogow, ma garanaysaa, qajaca ay ka dhex martay labada beelood ee walaalaha ee degan ama wadadega ama ku wada nool gobolada, maxaan ku dhaha, Salal iyo Awdal. Labadaasi beelood ee shalay dagaalkii dhacay oo ahaa mid kooban kadib waxaa dhacday in labada beelood boqolo kastaba ay gurmad dirsadaan, oo gurmadkii haddii ebehe kuusama ogolyahay ay soo gaadhaan ciidamo fara badan labada dhinacba. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn loo hubeeyey beelweynta Samaroon aana la garanaynin, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin anaguse ma xaqiijin karee maamulka Somaliland ayaa hubeeyey, inkastoo laleeyahay qaare ay leeyihiin dowlad deegaanka hubeeyey, haddana labada beeloodba aad bay u hubaysan yihiin. Waxaana la arkahayay saacadihii ugu dambeeyey ama aan xog ku helayba in hubka darandooriga u dhaca iyo midka culusba ay haystaan beelweynta Samaroon, oo halkii dagaalku ka dhacay meel 2 kilomitr u jirta la geeyey ciidamo aada u fara badan oo koror ah, iyo haddii ebehe kuusama ogoliya hubka darandooriga u dhaca oo laftigooda deegaanadaasi lagu rakibay. Marka xiisadu saacadba saacadda ka dambeysa, Gooniyow, cirka ayay isku sii shareereysaa. Dhanka kale ee beelweynta Ciise ayaga laftigoodu diyaargarow culus baa ka muuqda, waxaana jira in ciidamo ku sugnaa, sida la tilmaamayo, deegaanada lagu kala magacaabo Lughaye iyo Zeylac iyo deegaana kaleo Hargeysa Yari miyaa la dhaha, wax noocaasa la igu sheegay, inay ciidamo uga soo gurmadeen ciidankii ku sugnaa maalintii shalay meeshuu dagaalka kooban uu ka dhacay, halkaasina lagu soo
Ciidamada Samaroon waxaa lagu arurinaya tuulada Sheekh Awaare.
Ha, marka maya, kuwa Ciise, beelweynta Ciise ayaan sheegaya.
Beelweynta Ciisena waa dooxa Heemaal ay haystaan.
Ha, marka Ha, marka meeshaas ayaa aada loogu soo ururinaya meeshuu shalay dagaalku ka dhacay.
shalay la wareegeen.
Halkaasi waxaa la tilmaamayaa maanta inay geel iyo xoolaba ku qasheen oo si fiican looga warhayo. Dhanka kale waxaa soo gaadhahaya baabuur deesaadkii iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay gurmadkii kaleba wada. Dadku aad iyo aad bay labada dhinacba isu tarsiisayaan. Marka hadduu dagaalkii shalay oo kale hadduu bilowdo, ma noqonayo kii shalay oo kale. Dagaal hadduuba dhaco, wuxuu noqon doonaa dagaal inta ka cuslaada oo saacado badan qaata oo dhimasho fara badan iyo dhaawacba keena haddii aan la kala dhexgelin. Mana muuqato, Gooniyow, kala dhex wax cid fiican oo kala dhexgelaysa oo labadaasi beelood haddii ebehe kuusama ogolya kala dhex taagan ma ay jirto. Maamulka Somaliland ciidamadoodu meel aan sidaa uga fogeyn ayay jirtaa, laakiin labada qoloba kuma
Way isku daawanaan leeriba iyagoo dagaalamaya, xataa juuquma dhahayan, ma dhex galaya.
juuquma Dhahayaan, juuquma dhahayaan. Marka labada ciidanna dee qolo walbaba haddi wixii hub culus ay soo urursan kareen ayay soo urursadeen. Marka xaaladda horta halka ka taagan waa xaalad culus, waana xaalad dabada laga wada dagaalkaasi. Marka waxaan dadka ogeysiinaynaa inuu noqon doono dagaal culus oo mahadha ah, oo hadduu labadaasi beelood dagaalka uu dhex maro dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan keeni doona. Waxaa kaloo xusub mudan in dowladaha Etoobiya iyo Imaaraad ay dabada ka riixahayaan. Tusaale, hadda macadka lagu magacaabo oo inta badan afka Etoobiya ku hadla, agricultureka iyo waxyaaba noocaasa ka sheekeeya ee Etoobiya, waxa uu qorayaa in beelweynta Ciise ay iyagu xoog ku leeyihin. Bal u fiirsa munaafaqadiisa, inay iyagu 90% gobolada Awdal iyo Salal, labadaa gobol, inay beelweynta Ciise ay ku yihiin dadka ugu ballaadhan, guud ahaanna haafba ay ka yihiin Somaliland. Waa sida ay qorayaan, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanku ay qorayaan, weliba afka dowladdu ku hadlaa, maxaan ku dhahay, qoladan qoraysa haddii ebehe kuusama ogolya. Waxay dhaheen Somaliland markii la yidhahdo haaf ka mida waa beelweynta Ciise bay dhaheen. Dhanka kale waxay sheegeen dalka Jabuuti baa layidhi Ciisaha wuxuu la nool yahay baa layidhi communityga Canfartuu la nool yahay, oo waa dad yar bayba kasoo qaadeenba. Bal u fiirso munaafaqada Itoobiyaanku. Waxay dhaheen Jabuuti marka la yidhaahdo, qoyska ugu awooda badan waxaan jeeda dadka ugu population badan dalka Jabuuti waxay dhaheen waa Canfarta. Ciisuhuna community ahaan buu ula nool yahay Canfarta. Marka waxaad dareemaysaa halkan in isku dir inuu ku jiro oo Imaaraadka iyo Itoobiyaanku mar walbaba faragelin qaawan iyo mid toosa iyo mid dadbanba inay ku hayaan dalka Jabuuti, inay ku hayaan dalka, maxaanku dhahaye, Soomaaliyeed, inay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilka inay ku hayaan, inay isku dirayaan hadda labada beelood ee meeshaa jooga. Waa arrin la yaaba. Dhanka kale, munaafaqadda waxaad ka garanaysaa Aadan Faarax ayaa loo diray dalka Jabuuti oo Etoobiya iyo khilaafkii soo kala dhexgalay. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay dalkaas Etoobiya hadda waxa la dhahaa ma jira, waa Orome, Oromada soo kala dhexgalay, Oromada hadda mindida daabkeeda haya ayaa la tilmaamayaa inuu Aadan Faarax loo diray oo arrintaasi la yidhi soo xalli. Waxayna warbaahintu qoraysaa in khilaafkii udhexeeyey Jabuuti iyo, maxaanku dhahay, Etoobiya la xaliyey. Ayadoo laleeyahay waa la xaliyey ayaa haddana waxay soo geliyeen, maxaanku dhahay, warbaahintooda waxay soo daabaceen oo Etoobiya ay soo daabacday in khariiradda ay ku darsadeen dalalka Jabuuti, dalka Eritrea, maxaan ku dhahaa, labada maamul goboleed ee Somaliland iyo Puntland. Intaaba waxay dhaheen waa great nation Ethiopia waxay ugu
Ilaa hadda lagama bixin la yidhi baraha bulshada, xataa way ku jirtaa Facebook Abiy Axmed.
Ha, may, Facebook Abiy Axmed bay ku jiraan. Waxa weeyaan waa qorshe Oromadu ay wada wey. Facebook Axmed ku jiraan, meel walba ku jira. Yani marka wax ma aha, waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay waxaanu raali gelin ka bixinay, waxaanu la heshiinaynaa Jabuuti, khariirad ahaana way ugu darsanayaan, way wadaan. War waxaan wax daahira maha. Sideedaba hal qola unbaa Itoobiyaankan ka aarsaday. Qoladaasina gooniya waxaa la yidhahda waa qolada Eritreanka la yidhahda. Shimbir duuraysa xaggooda uma diri karaan. Hadda waa shimbir duuraysa, uma diri karaan. Marka xaaladdu waa xaalad noocaasa. Haddaan usoo noqono gobolka Selel iyo Boorame, labada beelood ee walaalaha waxaan ugu baaqaynaa, mar walbana sheegaynaa inay ka baaqsadaan, hawlahoodana wada hadal ku dhameeyaan. Dhalinyarada lagu laysku xaabeynayo iyo ragga kale, odayaasha iyo jilib culus intaba way ka qaybgelayaane. Dagaaladaasi waa dagaalo aakharawaa wey, waa dagaalo aakharawaa. Sideedaba anaa idiin sheegaya, ciddii idiin fadwoota labada dhinacba, labada qoysba idiin fadwoota, waa cid been sheegtay wey. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan waa dagaalo, maxaan ku dad muslimiina ay ku dagaalamayaan, waxaan saasii ahayn oo loona baahan yahay waxay xallin karaan inay ama inay isku dilaan oo ay ka baaqsadaan. Marka dagaalka halkaasi qarka ayaa loo saaran yahay. Somaliland way isku daawanaysaa oo labada beelood maadaama ay ku kacsan yihiin, gooniyo way isku jabinayaan. Waxay rabaan cududan hadda soo baxday ee gobolada Salal iyo kasoo baxday Awdal inay ayagu, magaranaysaa, daciifaan oy qoorta isla galaan bay rabaan. Marka intii kale heer xumaysan hadda way ku laran yihiin. Marka khayr Allah ka dhigo, waxaana rajaynaynaa in deegaanadaasi si nabadgelyo ay ugu soo noqdaan, si hawsha si nabadgelyo inay dib ugu soo noqoto oo calaadu ay istaagtaan rajaynayna.
Furgada, waa mahadsan tahay. Beelaha beesha Samaroon ayaa ciidanka ugu badnaa geysay xadka ay la wadagaan gobolka Salal. Waxaana leeyahay ciidamadaasi waa ciidamo lagu weerari doono beesha Ciise. Hubka ee soo bandhigtay Samaroon ma ahan hub la xakameyn karo, hub aada u tiro badan oo markaasi dabajeexyada iyo qoryaha dhadheer ay ku jiraan ayaa la arkayay. Hubkaasina waa hubkii Cabdiraxmaan Ciro kolba xilka looga tuuri lahaa ama gobolka Awdal looga goyn lahaa haddii aysan xaaladdu isbedelin. Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu way ku adag tahay. Beesha Ciisena hub looma sheego, waa nin iyo qori. Weligood ayay jabhad iyo dagaal iyo dhibaato iyo Oromo iyo bakti ay la dagaali jireen, oo noloshooda xataa waa wada qoray samaysanba. Midi dheer oo qalloocanaha waxay ugu jirtaa dhinaca. Waxaa kaloo ugu jiro, maxaa la dhahaa, hubkii caadiga oo wataa. Meesha dadka bastoolada gashaa ayaga midida waay. Marka qoriga xabadu ka dhamaato, waxaa waaya mididiisoo wataa.
Gooniyow.
Afka ka gelina.
Baasha qaloocaneed mindida ku tilmaamaysa magaceeda ma taqaanaa?
Bilaabo ma laha.
May, golxob baa la dhahaa.
Golxa.
Golxob, golxob.
Golxob.
Golxob baa la dhahaa.
Bahal naxdin waa dheerar badan oo qalocde. War Ilaahay ummaddaa ka qabto dagaalkaasna haliska daaya. Ciise Samaroon oo barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.